Taa waxaa maanta dhacay mudaharaad ballaadhan, waxayna ku dhaceen Fuwaado waa la soo sii daynayaa la yidhi, dabeedna laga noqday, uu ku noqday keligitaliski Geelle. Marka waa adiniga arkaya, waa xaafadda Belbelaa, waa ummaddii reer Jabuuti. Waxaa isku soo baxday mudaharaadkaa dhacday aad arkaysiin, waa kaa, waa dhibtaa haysata ummadda reer Jabuuti.
Dhammaan ummadii reer Jabuuti oo dhan baa isku soo
Xaggaad arkaysiin waa ummaddii reer Jabuuti, wiil iyo gabadhba oo dhan oo xaqooda doonaya oo bayloodkooga Fu'aad Yuusuf Calina doonaya weeyaan. Xaqoodana way doonayaan, bayloodkoodana way doonayaan. Dadkooga dulanka ku xidhan waan diidnay inay Geelle, waan diidnay Ismaaciil Cumar.
Waa taa waxaa maanta dhacay mudaharaad ballaadhan, waxayna ku dhaceen Fuwaado waa la soo sii daynayaa la yidhi, dabeedna laga noqday, uu ku noqday keligitaliski Geelle. Marka waa adiniga arkaya, waa xaafadda Belbelaa, waa ummaddii reer Jabuuti. Waxaa isku soo baxday mudaharaadkaa dhacday aad arkaysiin, waa kaa, waa dhibtaa haysata ummadda reer Jabuuti.
Dhammaan ummadii reer Jabuuti oo dhan baa isku soo
Xaggaad arkaysiin waa ummaddii reer Jabuuti, wiil iyo gabadhba oo dhan oo xaqooda doonaya oo bayloodkooga Fu'aad Yuusuf Calina doonaya weeyaan. Xaqoodana way doonayaan, bayloodkoodana way doonayaan. Dadkooga dulanka ku xidhan waan diidnay inay Geelle, waan diidnay Ismaaciil Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti, saad horta maanta Fu'aad ugu soo baxdeen eed u tusteen qiimuhu leeyahay, aad dowladda u tusteen, aad baan horta iniigu mahadnaqaya. Inuu walaalkiin qiimo gaara inii leeyahay dowladda waa tusteen hadday wax ku qaadanayso. Taa horta iniga reer Jabuuti aad baa iniigu mahadnaqaya. Waxay noqotay shicibweynaha waxaa kaloonu sheegayaa Fu'aad Yuusuf shalay toole markii doraad dhakhtarka weyn la geeyey, micnaha loo geeyaan inii sheegaya. Dokteerkii Cabdisalaan ee dhakhtarka joogay, maxaa gabood gudaheega joogay ka shaqaynayay ya uunbaa Fu'aad dhakhtarkii weynaana kaga horreeyey. Waa nigii reer Jabuuti oo inii sheegay ninkaas in 12-kii habeenimo Fu'aad saliilka lagu dhex geeyey, uu Fu'aadna diido kuudhi ima daweynaysa, uu doonay inuu siirooyo yeer badiyo wax ku mudmudo, Fu'aadna inuu dilay waan inii sheegay. Maantana kii ayaa kaga sii horreeyey dhakhtarkii weynaa Beeltiye. Dee micnuhuu doonayay Beeltiye, 100 dokteer baa jooge, Cabdisalaan muxuu Beeltiye haddana ka doonay? War Cabdisalaan, adiga magacaaga iyo waxaa tayaalka ka soo jeedid intaba annagu waan haynaa, micnahaad u socotidna waan haynaa, cidda ku soo diratayna waan haynaa. Ya Fu'aad in lagu yidhi soo irbadeena waan haynaa, laakiinse ayaa wax dila Allah. Fu'aadna waa nin soo jeeda. Mid baan inii sheegaya reer Jabuutiyo, Fu'aad Yuusuf maanta ku 10 cisho ayuu qatan yaho, gurifdafaan ku jiraa, uu xaal caafimaadna uu u dheer yahay. Taa waa laga wada dheregsanyaan u malaynaya. Dowladduna waxa qudhay sugaysaa waa meydkiisa hooye qaata tiraahdee, arrin kaley sugaysaa ma jirto. Shalay maaha daraad Cabdilaahi Cabdi yaa iyo Liibaan Ismaaciil ayaa odaygii Magaro u yimideen. Hadday u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, aabba ninkaagii baan ku siinaynaaye, annagana tolka noo soo uruuri. Meeshii baa shalay la iskugu tegey, way baajiyeenoo berri bay yidhaahdeen. Maanta haddana halkii la tegey, maantana waxay yidhaahdeen arrinkii wuu naga gu'i waayey, shalayna waa nala soo diray, maantana dowladda gudaheegii baa is haysataa, Fu'aad lama bixinayo lamana soo daynayaa layidhi. Shicibka reer Jabuutiya maanta dibadda wada taagnaa siday haayeenba way bannaan baxeen oo waad arkayseen reer Jabuutiyo ya. Laakiinse annagoon hadal iniisii badinayn, maantana xaaladda uu Fu'aad ku sugay laga wada dharagsan yahay ya. Anigu Ismaaciil ha dhacaan leey, Ismaaciil ha dhacaan leey, Ismaaciil ha dhacaan leey, Ismaaciil ha dhacaan leey. Geelana dhaaf, geela iska soco, dhagarqaba iska soco, shaydaan iska soco, dulmi qaba iska soco, ciyaar suuq iska soco.
Habeenka caawaba nolol ku noolayn siduu Ilaahay u qadaray ugu dhici. Ismaaciilow, meydka dadkeed qalanaysid iyo dhiigga dadkeed cabaysidna meel aakhirana kuma liibaanaysid, ifkana kuma liibaanaysid. Geela down baan ku leenahay, salaama. Geela down, geela down. Fircoon baad tahay adigu, Fircoon baad adigu tahay. Fu'aadna waa Muuse. Fircoon baad too, kaadidaadii baad doonaysaa shicibka reer Jabuuti ina cabsiisid. Muusena bannaanku u soo baxay oo saliilduus buu ku jira. Fircoonoo waxaan ku leeyahay, dhagarqabaad tahay, Ilaahay baad ka fogaatay, naar baan kugu ognahay, janno marnaba ma urinaysid. Naar